Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu u leeyahay ololaha guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xisbigu maanta wacdaraan horey loo arag uu ka dhigay. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta ololihiisa waxa uu ku qabtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama: xaafada Sheekh Makaahil, xaafada Sheekh Axmed Salaan, xaafada Sheekh Cismaan iyo xaafada Sheekh Cali Jawhar, iyagoo taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye iskugu soo baxeen xaafadahaasi kala duwan ayna ku muujinayeen cududooda taageero. Waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiyaha heer qaran ee kambeynka ee gobolka Awdal, marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oona fagaarayaashaasi kala hadlay guud ahaanba taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Halkani khayriyadan ku qabsanaya xaafadda Sheekh Makaahil. Maanta waa maalintii u horraysay ee aynu afar xaafadood u kala qaybinay si xaafad kasta taageerada xisbiga Kulmiye ay u haysa loo ogaado.
Anigu waxaanu ahaa intii badnayd mucaarad. Waxa weeye xilliyadaasi waa xilliyo ka duwan xilliga doorashada. Doorasho markay timaaddo waxaa soo dhammaaday ciyaartii iyo isreebreebkii.
Doorashooyin badan iyo kaltan badan oo horena wax badan baa la soo qabtay. Maanta waxay shacbigu doonayaan dawlad u adeegta shacabka.
Xisbigii waxqabadka. Xisbigani ma aha markaan sidii suldaanku sheegay xaqiiq ku wada hadlayno, waa xisbigii waxqabadka.
Waxa weeyaan, maxaa ka qabsoomay? Maxaa ka qabsoomay baa loo baahan yahay. Waxaasaa qabsoomay inaad la xisaabtantaan. Waxaa noomaydaan qaban, maxaa ku daraysaan? Maantana buug kalay sidaan buuggaa kale inaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa, muxuu ahaa, sida sharafta badan ee qiimaynta badan ee aad isugu soo baxdeen, idinka oo muxuu ahaa taageeradiinna iyo codkiinnaba la barbar jooga ama muxuu ahaa yacni maaragtay ku taageeraya.
Waxaan meeshan iskugu nimidnay waxa weeye waa hal keliya. Halkaa keliya waxa weeyi in aynu vote-ka soo socda aynu helno guusha. Sidaan ku helaynana waxa weeyi in aan hananno nidaamka wanaagga, nabadgelyada aanu hananno.
Maanta oo ay tahay maalinteennii afaraad oo aynu dabaaldegeenna ka dhigannay inaynu afarta waaxood isku qaybinno, waaxdan Axmed Salaan oo ah waax aad u ballaadhan oo ah waaxda ugu xafiisya badan degmadan Boorama, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isku soo baxooda qiimaha leh ee quruxda badan leh ee ay isugu soo.
Shukriya Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.